Golaha wakiiladu wuxuu kalfadhigu noo bilaabmay afartii bishii lixaad, waxaan jeedaa bishii shanaad. Runtii intii imika noo socday bishii lixaad, cafwan, bishii lixaad afarteediibu noo bilaabmay. Intii kalfadhigana noo socday waxaanu fadhiisannay muddo kooban, afar kulan baanu fadhiisannay, afar fadhi. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay in goluhu cududuuban yahay xildhibaanno ama garabyo isu sheegay, isku sheegay isbahaysi. Waxaan leeyahay, haddaad isbahaysi tihiin, haddaad sheeganaysaan cududdii golaha, goluhu inuu inii xidhnaado ilaa iyo imika bil iyo samtig waa ayaan darro, waa ayaan darro weyn oo qaranka u horseedaysaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, golaha waxa laynoogu doortay inaynu ummadda u shaqayno. Golaha waxa yaalla xeerar dal iyo dad baa anfac u leh inaynu ka shaqayno oo inaan golaha siyaasadayn ayaan runtii halkan uga soo jeedinaya. Waxaan leeyahay, haddii aad tihiin isbahaysi oo aad sheeganaysaan cududdii, ha ka sheeganina maqaaxiyaha. Waxaa isbahaysi u noqoteen waa inaad golaha timaadaan oo aynu golaha ku doodno oo golaha afkaartiisa ku kala badinno. Marka waxaan leeyahay, kaaleya kuraasta golaha ee bannaan soo buuxiya. Waxaana rajaynayaa inaad baaqaygaa ka soo jawaabi doontaan. Runtii waxaan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey ama afartii sanne u dambeeyeyba in mucaaridku ay ku celcelinayeen doorashadu waxay u doorashada waxaa dabada haya ama la meeraysanaya madaxweynaha qaranka. Runtii waxaan leeyahay, mujtamacana waxaan u sheegaynaa doorashadu inay u curduduuban tahay oo dabada ay hayaan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaan taa u leeyahay, maanta 6 bilood waxaa la baryayaa miisaaniyaddii qaranka in la ansixiyo. Miisaaniyadda qaranka waxaa ku jira lacagtii doorashada lagu qaban lahaa. Marar badan waxay ku soo celiyeen madaxweynaha ayaan doorasho ogola inuu qabto. Maanta waxaan leenahay xisbiyada mucaaridka, xisbiga mucaaridka ee Waddani doorasho in dalka laga qabto ma ogola. Waxaana daliil u ah inuu haysto miisaaniyaddii komishanka qaranku uu ku shaqayn lahaa. Haddii bisha toddobaad aakhirkeeda ay gaadhana, waxa ay number one u yihiin in ay kordhin sameeyaan madaxweynaha. In badan bay ayay yidhaahdeen madaxweynaha kordhin doonaya, laakiin waxaan leenahay reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa o caddaynaynaa in xisbiga Waddani kordhin doonayo. Waxaa maalmahan aynu maqlaynay nin muwaadin ama siyaasi oo Somaliland xisbiga mucaaridka ee Waddani ka mid ah in lagu doodayo waa la xidho, sifa sharci darraaba loo xidho. Qarankan cid kasta oo dembi ama ficillo kullida ka gasha, qaranku il dheer buu leeyahay. Waxaan ognahay garoonkeenna diyaaradaha waa muraayadda Somaliland laga dhexdo. Waad arkayseen maalmihii dhood wixii ka dhacayey, wixii ka dhacayey waa la arkayey. Waxaan leeyahay, dadka xariirta ah ee ku hareeraysan garoonka diyaaraduhu may samayn waxaa. Waa dad goba, waa dad xariira, waa dad dun leh.